Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayo samafale Cabdiweli Maxamed Xasan oo u sharaxan xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kursiga nambarkiisu yahay 47. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ay ku taageereen samafale Cabdiweli Maxamed Xasan, waxayna baaq u jeediyeen odayaasha dhaqanka, kuwaas oo sheegay inuu mudan yahay in la siiyo xubintaas. Kulanka ay kasoo qayb galeen odayaal dhaqameed, ganacsato, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayay ku taageereen samafale Cabdiweli Maxamed Xasan Ajmel. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey inuu xilkaas kusoo sharaxo Cabdiweli uuna mudan yahay.
Galatimid geedba geedma goyo soo gabo badbadatani gargaana maama guwiga ertay galan isdhaaftaa gacala sheenase gacalay xigaalo gulwadu Cabdiweli Maxamed Xasan rajigaxsane talani gudboona.
Mahad ku bacda maybaad inta ku taageerohayne samafale Cabdiweli Maxamed Xasan oo xildhibaan federaalka insulum unayna maybaa inta ku taageerahayne ini Ilaahay usuka guulay.
Samafale Cabdiweli Maxamed Xasan yalla ka taageere taageeradiisa aan qoyna. Taageerada waybaa ka taageerana Cabdiweli lan maaragna dhalinyare asal ahaan Koonfur Galbeed ha ku jeedi, laakiin reer Puntland ahay. Wal alla wali iyaan oon ummato an sheegno iya go'aansani xafladda horta ujeedje xildhibaan samafale Cabdiweli Maxamed Xasan baan ku taageerayna.
Cabdiweli Maxamed Xasan lang deegaanka iyo dadka isuxudhaladi lakakasaawo, gaar ahaan mayba codsadaana bulshaweynta reer Koonfur Galbeed oo Puntlandka nool inilankaas si hadda intaageerahayn isukulamada intaageeraan, waayo samafalow lankaas wali ha ka shaqeeyaa iyo wali iyo wal isla ogsiyiin qiimahay qadarinta iyo dadnimada isu sheendhidi ini garabanka waane si islamada xafladiis markan keliya hataan haana.
Waxa weeye Cabdiweli, waxaan halkan ka codsanaynaa odayaasha dhaqanka oo beeshuu ka dhashtay ah oo maymaya galay mayba beeluusu ku dhaladii reer Leesameed ee ugaaskan horreeye oo beelo Leesameed ma intu ku codsadaane inilankaasay Soomaali oo dhanga fadhiidanta Digili Marafle maay i maxaa tiri yalaka fadhiyi ya ka codsadaane reer Puntlandna, reer Koonfur Galbeedna may ka codsadaane Cabdiweli ini xilkaasna ninsii.
Kasabna usooba hadda lahantuugna anti may buaha usle hasil qaame koy taas way bedelinata Cabdiweli iyo nay tahay maqaamku usileeyo dhammaantaan isakasaan. Taas oo kale deegaanka oo doorashadu sato ambay oo Koonfur Galbeed dhammaantees male warinta kase waliba si gooni aan ku codsadaan dhammaan ergada iyo guddiga doorashada oo nahay tahay arrintaasi qaabilsan antiyo tixgeliyaan bulshadun oo tiro badan codsiyo oo nahay tahay ku codsadaayaan antii Cabdiweli landhiibi xilkaasi oo baarlamaanka.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.